Alxamdulilah. Sidii aa warbaahinta kala socoteen, waxaan muddo tobaneeyo ilaa 10 cishaa joogay dalka Turkiga. Waxaa runtii dalka Turkiga oo dal weyn oo dal muslina ah oo dhaqaalihiisa iyo dadkiisuba ay korayaan. Had iyo jeer waxaa jira dalo dhaqaaladu korayaan, lakiin dadkiisu aanu korin. Isaga, maasha Allah, Turkiga dadka iyo dhaqaaluhuba way u korayaan. Waa dal runtii arrimaha Afrika iyo arrimaha caalamka iyo arrimaha muslimkaba si gaara u sii daneeya. Waa dal runtii jecel inuu dowladaha Afrika wax la qabsado. Marka safarka anigu aan ku tegey wuxuu ahaa safar shaqo oo dhowr dhinaca, dhinac shirkado dhismaha ah waanu kulamo la yeelannay oo howlo khusaysa wasaaradda howlaha guud iyo hawsinka iyo qorshayaal caynkaasoo kale ah oo aanu doonaynay inay dalka maalgeliyaan ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira dee shirkado iminkaba saldhigoodu yahay Turkiga oo shirkad weyn oo la yidhaahdo Building Alliance Corporation oo iminkaba Berbera xarunteedu tahay oo waddada Ceerigaabo biriishyadii iyo waddooyinkii Irish Crosskiiyo ka dhisaysa, oo iyada lafteedu hawsha waddo, qorshayaashii iyo heshiisyadii aanu gallay ee aanu ku soo kordhinay dhismaha waddada jidka weyna Ceerigaabo ay ka mid tahay. Hawshaa dhismayaasha shirkadaha ka sokow, waxaanu la kulannay oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Somaliland macluumaad badan iyo warar badan ka haya, oo wasiir dee iminka looga sheekaynayo Somaliland aanay ahayn runtii, oo markii Somaliland taariikhdeeda iyo xaaladdeeda iyo horumarkeeda aan uga sheekaynay wax walba og oo runtii macluumaadkeedao dhan haya. Waxaa runtii uu aad iyo aad iyo aad Somaliland uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo dhismaha dowladnimada ee ay taabogeliyeen iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay. Waxyaaba innaga inala yar oo runtii aynu had iyo jeer markaynu dhexdeenna ka murmayno aynu ama aynaan wax weyn ka soo qaadin ayaa dunida aad iyo aad wax weyn la ah. Waa og tihiin nabadda ka jirta ee laga wado Soomaaliya, dunidu waa ku daashay. 50, 30,000, 40,000 oo askari baa intii dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyeyba joogay, welina waa ogtihiinoo fari kama qodnaa. Marka inaynu waxaasoo dhan qabsannay aad iyo aad buu inooga mahad celiyey, inoogu ammaanay oo inoogu hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Waxaa kale oo runtii ay dowladda Turkigu uu wasiirku noo sheegay inay diyaar u yihiin inay Somaliland xidhiidh fiican la yeeshaan. Wuxuu kaloo diyaar u ahaa oo dowladda Turkigu ay diyaar u ahaayeen oo wasiirku noo sheegay in ay diyaar u yihiin dhinacooda, sidaa iclaamka iyo dee miidiyahaba ka maqlayseen markuu khudbadaynayey, in ay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan, oo weliba iyagoo mowqif dhexdhexaad ahoo dhinacna aan raacsanayn ay ku dhexdhexaadin doonaan. Annaguna dhinaca iyaga waxaanu kala hadalnay in Somaliland xidhiidhkeeda dowladda Turkiga uu xoojiyo, dhinaceennana aynu diyaar u nahay inaynu Turkiga xidhiidh fiican la yeelanno oo dhow, maadaama oo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba dee Turkiga aynu wax badan wadaagno, taariikh badan oo ilaa iyo 600 ama 500 sannadoodana aynu wadaagno. Waxaanu kaloo la kulannay ra'iisul wasaarihii hore Axmed Daawud Oglo oo islamarkaana wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaa, iminkana xubin baarlamaanka ka mida, xisbiga xaakimka ah ee dalka ka taliya madaxdiisa sarsare ka mida, madaxda waaweyn iyo ragga laga ixtiraamo dalka Turkiga ka mid ah. Waxaanu ugu tagnay magaalada magaalo uu degan yahay oo magaaladiisa ah oo Koonyo la yidhaahdo, oo magaalo warshado badan iyo ganacsi badan leh. Waxaanu kula kulannay gurigiisa, waanu kula quraacannay, saacado badan la joognay. Waa markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa mas-uulkii dhexdhexaadinayay wadahadallada ee uu madaxweynaha Turkiga u xil saaray Erdogan inuu wadahadallada wado. Marka waa nin ka dheragsan Somaliland.
Oo wax kasta iyo xaaladdeeda kasta ka warhaya. Sidii uu wasiirka arrimaha dibaddu sheegay uunbuu isna noo sheegay. Waxaanu kala hadalnay magaaladaasoo runtii dhallinyaro badan iyo arday badan iyo dad badan ay joogaan, sidii dhallinyarada wixii tabashooyinah iyo wixii ay cabanayaan, maadaama isla magaaladaana laga doorto, uu isaguna wuxuu qaban karaya la qabto. Cid baa markiiba uu xil saaray bal dhallinyarada ay xidhiidhisa, annaguna waanu isku xidhnay. Runtii marka la soo ururiyo, dowladda Turkigu waa dowlad u diyaara Somaliland inay wax la qabsato, innakuna waynu u baahannahay inaynu dowlad.